Adigii Liibaan ma kala tagteen, ha ama maya? Jawaabta ah haa. Sababtana ha i weydiinin, mana rabi inaa soo hadal qaado.
Sababtay hooyada aaba isku guursadeen uban maantana loo kala tagay.
Exactly. Qofna qofka kale umaahan geed u baxay. Calaf waa imaada waana baxaa.
Waa been jacayl, aniga barto mudabaare bugagtuu lahaa kastaba rogo. Waa been jacayl, waa been jacayl, aniga barto mudabaare bugagtuu lahaa kastaba rogo. Waa been jacayl.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halka aad iga daawanaysaan waa Asjaani Official, aniguna waa saaxiibka Soomaalida Asjaani. Isku soo noqod wanaagsan oo xiise leh. Waxaan filayaa inaad ii xiise qabtiin sida aan anigu idinkugu xiise qabo si lamid ah ama kasii sarreysaba. Sida aad kusoo aragteen ciwaanka meesha ku qoran, ciwaanka markaad aragtid hore seefta kala soo boodin oo aniga hayla dagaalin oo comment oo negative ha isku soo qorin oo dislike ha iska saarin. Wax sugo, Soomaaliya, wax sugta. Ciwaanka meesha ku qoran aa aragtiin waa wax reality oo aan maanta idiin wado. Ilaa muuqaalka aad ka dhammaysato comment ha isku soo bixin. Muuqaalka markii aad dhammaysato kadib comment soo bixi. Ilaa muuqaalka aad ka dhammaysato comment ha isku soo bixinin, keliya daawo. Waa arrin xasaasiya. Wax aniga aan alifanaana ma ahan, waa wax xaqiiqadeeda aan idiin wado. Waa arrin yaab leh taasoo inta badan social media gilgilaysa saacadihan la joogo. Maantada tan waxaa kala tegay Liibaan Aadan Cali Lii Caato iyo weliba xaaskiisii Sumaya.
Waa been jacayl, aniga barto mudabaare bugagtuu lahaa kastaba rogo. Waa been jacayl.
Sababta ay ku kala tageen iyo waxaasoo dhan aniga kama hadli doono, ayaga ayaa ka hadli doonaan. Qayb ka mid a Sumaya ayaana ka warbixi doonto, caddeyn doontana inay kala tageen. Sidoo kale wiilkan kale dhalinyarada ah ee la dhaho Amiid xagow kasoo galay? Maxaase ka dhexeeya labadooda? Reerkan inuu isaga burburiyey masaxba? Su-aalo fara badan oo maskaxdiina ka guuxaya ayay ka jawaabi doontaa hadduu eeb yidhaahdo. Balse marka hore, saaxiib, intaan u gudagelin muuqaalka, fadlan muuqaalka like saar, channelka haddaad ku cusubtahay subscribe saaro, sidoo kale pagekan Facebook aan ku leenahay ee aad inga daawanaysaan like saar, muuqaalkana like garay oo asxaabtaada usii share garay si saaxiibadaada kale ay u gaaraan arrintan xasaasiga ah. Waa hagaag, soo dhawaada mar kale. Waxaa yaab iyo anfariir noqotay kala tagga soo shaacbaxay ee Liicaata iyo weliba Sumaya. Haddaba kala tagooda wuxuu ahaa waqti hore ama maanta maahan sida ayagu ay sheegeen, balse social media ayaa laga qarinayay waayadan dambe oo arrintu waa ay gambaneed. Balse waa taqaanin, Soomaali maryooley wax ma qari karto. Xilli wax walba ay soo shaacbaxaanba way soo shaacbaxaan. Hadeertaan ayaa la joogaa xilligii warkii uu soo qarxay. Hey, warkii waa uu soo qarxay, waa ay kala tageen.
Waa been jacayl, aniga barto mudabaare bugagtuu lahaa kastaba rogo. Waa been jacayl. Qabaraan dago buku noqde boodhari budile. Waa been jacayl, qays buu dhigay. Waa been jacayl. Qabaraan dago buku noqde boodhari budile. Waa been jacayl, qays buu dhigay. Waa been jacayl.
Ma ahan inaan ku faraxsanahay qoyskaas Soomaaliyeed ee dumay, aad iyo aad aan uga xumahay, waana cambaaraynaa. Balse xaaladda jirta ayaan rabaa inaan idiin soo bandhigo. Ma raba inaan war badan idinku daaliyo. Aan inoo bilaabo su-aalaha maskaxdiina ka guuxaya, anigana iga guuxaya. Su-aalahaas waxaa isla duubeen oo muuqaal kasoo wada muuqday Amiid oo ah wiilkii maalmahan TikToka muuqaaladeeda saas iskula socdeen asaga iyo ayada, inta badanna lagu wareeray. Aniguna kama aana soo hadlin oo waan ka gaabsaday maadaama meel wax iga jiraan aan fahmi waayey. Qoys dhisnaay iyo weliba arrintan oo kale aniga waxay la noqotay arrin prank oo kale oo la rabo in views lagu raadiyo kale, aysanna waxaas jirin. Balse arrinta views waaba ka tagtaba. Inoo bilaaba muuqaalka.
Su-aasha ugu horeeya oo igu bata waxaa waaye: prankigan goormuu soo afjarmaa? Okay, Sumaya, haddaa maqlaysid, pranki miyaa arrinkan mise wax really waaye?
Sheekadan prank maahan. Qofna noloshiisa prank ma ka dhigo.
Waa maqashiin soo maa? Wax pranki lahay ma jiraan, waa nolol reality ah.
Qofka noloshiisa dhabta ah prank ma ka dhigi karo. Idinka ay weydiiseen waxaan prank miya mise ma ahan? Prankigan goorma soo afjarmaa? Jawaabtiin waa haysataan, si fiican waa u maqashaa, soo maa? Su-aasha kale, Sumaya, haddaa i maqshid, adiga iyo Liibaan ma kala tagteen, haa ama maya? Jawaabta daah, su-aal daah idinka saaran maaha. Jawaabtiidna jawaab daah mala idinka saara, jawaab rasmi aadina idin siinaa. Hay Sumay, adiga iyo Liibaan ma kala tagteen, haa ama maya?
Adigii Liibaan ma kala tagteen, haa ama maya? Jawaabta ah haa. Sababtana ha i weydiinin, mana rabi inaa soo hadal qaado.
Sababtay hooyada aabaa isku guursadeen uban maantana lagu kala tagay.
Exactly. Qofna qofka kale umaahan geed u baxay. Alfaa imaada waana baxaa.
Abuu Cabdiraxmaanow, qofna qof maaha geed u baxa. Waa reality-ga Sumaya ku hadlayso. Sababta aan ku kala tagnana waxba hay weydiin. Aniga sababta aan ku kala tagtiin waxbaba nagama gelin, un baaninba. Keliya muhiimaddu waxay ahayd in waxaan sheeka yihiin iyo inay dhab yihiin inaan ogaano, waana inoo caddaysay. Hadda free waa Sumaya. Amiidaa gaadgaadooyo, qofkii kale oo raba inuu gaadgaadana waa u furantaha, waa gaadgaadi kartaa, brother.
So okay, su-aasha kale ani la ii weydiiyey haatana, sababta, Sumaya, haddaa i maqshid, sababta aad ku kala tagteen adiga iyo Liibaan, aniga Amiid ahaan lug miyaa ku leeyahay?
Maya Amiid, wax lugama ku lihid. Adiga annagana ismaana aqoon. Sheekadana waxay soo jiitamaysa bilooyin, afjarkeediina waa la gaaray, waaba lasoo dhaafay. Adiga wax lugama ku lihid. Dadkan shacabkan social mediaha viewska raadinaya ama se dadkan wax raadinaya, horta first of all, idinka arsaaqdii Ilaahay badiyey aniga Amiidana soo gashay, dhib ma lahan, dhibaato ma waragno. Arsaaqdaa waad nagu cuni kartiin, wax waad alifin kartiin, waad samayn kartiin, laakiinse xaqiiqda ah inuu asaga wax luga uusan ku lahayn. Familigu leeyahay, dad ayaa ka dambeeya, qaraaba ayaa ka dambeyso. Waxyaabaha qaar oo dusha ka saaraysid ama qof weyn adoo ah meel lasoo fadhiisanaysid, waxba ma ku faa'iidaysid.
Even Haddaa wax meel lasoo fadhiisanaysid, wax xaqiiqaa soo qaado.
Yes.
Waa maqasheen, soo maa? Sababta ay ku kala tageen Liibaan iyo Sumaya, aniga wax lug ah kuma lihi. Su-aasha saddexaad oo idinka dhan aa zaa'id ii weydiinayseen, kacbad maxaa weydiinaysa, soo maa? Markaa isbaranaynay, Sumaya ma ku qabay Liibaan mise single ahayd? Mise markaa isbaranaynay marwaa ahayd ama single ahayd? Marka ani adi aa koog isbaranaynay.
Waa su-aasha keliya muhiimsan in aad
Inaa wada maqashiin, si fiican aa ogaatiin su-aashan waay.
Ninkii dhigihii suuf uu jiro kala bax dhagahay suuf wax maqal.
Markaan isbaranaynay maku qabay Liibaan misana single ayaad ahayd? Maya, maya, baagamuunta ah meelahaas wareegi jiray.
Arrintu marba mar ka dambeedo waxay sii yeelanaysaa weji yaab leh. Siday adinka u yaabantiin anaa hortiin usoo yaabo. Haa, waa wax jiro. Social mediaha bataatan ayaantaas sidaanu iska noqday. Horey ayaa idinkugu sheegay, nolosha saxda ah kuma wanaagsana in social media lagu soo bandhigo, dhibaatadan oo kale leedahay. Haddeer waxaan u fadhinaa qoys kala tegayo inay noo caddeeyaan sababahay ku kala tageen iyo weliba in xiriir kale la samaysto.
Maxaa inaga dhexeeya anaga iyo Sumaya? Okay, hay Sumaya, ani adi maxaa xiriir ah oo naga dhexeeya?
Adiga aniga waxaa naga dhexa xidhiidh.
Hooyaa ba ka dhexeyn kara.
Exactly. Thank you.
Waxay hooyada ayaabaa kasoo dhexeeyey, iminkana ka dhexeeyay.
Waa maqasheen, soo maha?
Sheekadu waa taasaa. Horaa waxaa loo yiri ninkoo jabkiisa waa ninkoo farxadiisa. Liicaata jabkiisa Amiida farxad u taha maanta. Waxa uuna ku faraxsan yahay inuu soo bandhigo jaceylkiisa kala dhexeeya Sumaya. Qofka keliya dhiman inuu soo hadlo oo arrintan asna dhankiisa ka hadlo waa Liicaato. Waa wada sugaynaa Liicaato asna waqtiga uu soo hadlo. Haddaba Amiid muuqaalada uu la sameynayay gabadhan waxay ahaayeen waqtiyadan dambe, bishian hadda lagu guda jiray ee hadda xilliyada ay bilaabatay barnaamijkooda. Waxa tuunka badan dhaliyana taasay ahayd. Hadeerna waa inoo kala cadaatay. Hadda kabacdi waxa xiriir ka dhexeeya waxaa waaye Amiid iyo weliba Sumaya. Sheekadii aan idiin wadayne waa taasaa, iyada oo cad inay kala tageen Liicaato iyo weliba Sumayo. Warkiioo kooban oo koobo ku jiro waa idin siiyey. Xaaladuna sidaas ay u jirtaa. Waad ku mahadsan tahay sidaad ii daawatay. Hadeertaan fikirkaaga waa aad dhiiban kartaa, haddii aad ka xun tahay iyo haddii aad ku faraxsan tahaba. Waa ku mahadsan tahay sidaad ii daawatay. Ballankeenu waa inaad videoga like saatid, asxaabtaada sii gaarsiisid. Muuqaalkan muuqaalka xigintaa ku kulmeyno, waa saaxiibka Soomaalida Asjaana oo idin leh nooli kulante.